Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabnaa tartamada kala duwan ee caalamka ka socday heerka ay marayaan. Haddii aan fiirno koobka qaramada Afrika, xulka Morocco ayaa si toos ugu soo baxeen wareegga 16aad tartankan kadib markay 1-0 kaga badeen Ivory Coast. Kulankan adkaana dabcan waxay noqotay in Marookaanka ay guusha qaateen, waxaana dabcan ciyaarta go-aamiyey Yuusuf Annasri oo dabcan Marookaanka qaybta hore ciyaarta gool u dhashay daqiiqadii 23aad. Marookaanka waxay kaga dhigantahay haatan labada kulan ay dheeleen dabcan inay leeyihiin lix dhibcood, sidaas ayayna kusoo baxeen oo Marookaanka xitaa haddii ciyaarta xigta laga badiyo waxay ka mid noqon doonaan xulalka kaalimaha saddexaad ugu wanaagsan ee competitionkan lasoo qaadi doono. Isla sidoo kale groupka markii aan firino, Ivory Coast ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen xulka Namibia. Ciyaaryahan Zongo ay kaga mahad celinaya daqiiqadii 68aad goolka uu dhaliyay. Tan waxay ka dhigan tahay marka group D in Morocco lix dhibcood leeyihiin, Ivory Coast iyo South African min saddex dhibcood leeyihiin, Namibiana wax dhibic ma lahan. Kulamada saddexaad ee xigo markii la eego Morocco, Ivory Coast, Morocco waxaa isku aadi doona Koonfur Afrika, halka Ivory Coast ay la ciyaari doona Namibia. Haddii ay dhacdo in case in saddexdan xulba min lix dhibcood imaadaan, saddexda waxay u badantay automatical inay soo bixi doonaan, laba koowaad iyo labaad kusoo bixi doonaan, mid kaalimaha saddexaad kan u wanaagsan lasoo qaadi doono. Haddii aan eegna ciyaaraha kale ee jiray, waxaa kamid ah group E kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray. Tunisia iyo sidoo kaleeto xul kubadda cagta ee Mali ayaa 1-1 ku kala baxeen. Haddii Wahbi Khazri uusan ahaan lahayn, Tunisiankan waa laga badan lahay. Tani waxay ka dhigantay ciyaartan 1-1 kusoo ilaatay in Mali ay leeyihiin afar dhibcood, Tunisian waxay haystaan laba dhibcood, halka Angola oo hal dhibic leh iyo Mauritania oo sidoo kale wax dhibic lahayn kulanka xiga ay wada ciyaari doonaan. Groupkan waxaa moodaa in Mali ay soo bixi rabaan maadaama afar dhibcood ay leeyihiin. Jadwalka maanta jira haddii aan firino ciyaaraha koobka qaramada Afrika, waxaa qorshaysan groupka E kulan ka dhiman Mauritania iyo Angola wuxuu soo geli doonaa 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Cameroon iyo Ghana ayaa iska hor imaan doonaan group F, ciyaar big match oo 8da fiidnimo soo geli doonto. Kulanka ugu dambeeya group F na waa Benin iyo Guinea Bissau, ciyaar soo geli doonta 11ka habeenimo ama 5 saac caawa xilliga Geeska Afrika. Markaan aan fiirino tartanka Copa America ee xiisaha badan, quarter finalkiisa natiijooyinka soo baxeen, Argentina ayaa si rasmi isaga xaadiray nusdhamaadka koobka Copa America ama semifinalka kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen. Lautaro Martinez daqiiqadii 10aad iyo Giovani Lo Celso daqiiqadii 84aad gool dhashaan. Labadan ciyaaryahan kala tirsan Inter Milan ee Real Betis ayaa go-aamiyeen ciyaartan. Sidoo kale labada goolna waxaa ku lug lahay ama sabab u ahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Inkastoo Messi ciyaartan uu aamusnaa ama wax badan uusan qaban, haddana ciyaaryahankani xulkiisa waxay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan nusdhamaadka semifinalaha oo ay la ciyaari doonaan xulka Brazil. Arbacada ayay la ciyaari doonaan taariikh ahaan. Sidoo kaleetana Argentineska waxay rabaan sanadkii saddexaad oo xiriira finaalaha Copa America inay soo gaaraan. Labada finaalo hore waa laga qaado, waxaa ka qaadeen Chile. Markaana waxay rabaan martigeliyaasha inay gudbaan oo ay dabcan finaalka tagaan, sidoo kaleetana ay ku guuleystaan, maadaama Argentina ay ugu dambeysay 1993dii in competitionkan gacanta ay ku dhigaan. Isla sidoo kale Copa America quarter finalkiisa ama wareega sideed, xulka Colombia oo tartankan si high flying ku bilowday, nasiib darra gebi ahaanba tartanka waa laga saaray. Ciyaar ee Chile la dheelin 0-0 kusoo idlaatay. Rigoorooyin 5-4 waxaa kusoo baxeen xul kubadda cagta ee Chile. Weliba Alexis Sanchez ayaa wuxuu dhaliyey kubaddii lagu soo baxay ama rigooradii lagu soo baxay oo decisive ka ahayd. Sanchezna tartankan wuxuu u yahay mid qurux badan markii loo eego ciyaarihii guruubyada bandhiga uu soo sameeyey. Kulankaani 0-0 kusoo idlaana, dabcan asiga inuu go-aamiyo ugu dambeyntii uu dhaliyay goolkulaadkii ay kusoo baxeen xulkiisa. Waxay la ciyaari doonaan Chile oo koobkan difaacanayaan, xulalka Uruguay iyo Peru midkii soo baxo. Kulankan xiisaha badan dabcan waxay noqon doontaa marka in Chile ay rabaan markii saddexaad oo xiriir inay usoo gudbaan semifinalaha Copa America. Kuwaasna waxay ahaayeen kulamadii xiisaha badnaa ee Copa America. Jadwalka maanta jira haddii aan fiirin, Uruguay iyo Peru ayaa isku aadan 10ka habeenimo xilliga Gees Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa ee xiisaha badan. Haddaan fiirino tartanka hablaha ama gabdhaha koobka adduunka, xul kubadda cagta Mareykanka koobkan difaacanaya waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Faransiiska oo martigeliyaasha ahayeen ciyaar 2-1 kusoo idlaatay. Weliba gabadha lagu magacaabo Rapinoe ayaa labada gool dhalisay, waxayna ka dhigan tahay Mareykanka koobkan difaacanaya inay haatan semifinalaha taagan yihiin, waxayna semifinalka la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Ingiriiska oo horey usoo baxeen. Sidoo kaleeta Mareykanka tan iyo 2011 lagama badin kulan koob adduun ah, markaana waxay rabaan inay koobka difaacdaan, semifinalka ayaana usoo gudbeen. Jadwalka maanta jira haddaan fiirino tartamada koobka adduunka hablaha, Talyaaniga iyo waxaa iska hor imaan doonaan Holland, kulan soo geli doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Jarmalka iyo Sweden ay wada ciyaari doonaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika.
Markaanaan eegna jaraa'idada Ingiriiska, ciwaanada ay sameynayaan si gaaran ay usoo kabta BBC da iyo qodobada ay taabanayaan waxaa kamid ah Pogba, Wilfried Zaha, Tim Cahill, Lampard, Eriksen, Falcao, Camacho iyo ciyaartooy kale. Qodobka koowaad, Real Madrid ayaa la sheegay inay ku qasbantahay inay bixiyaan 150 milyan pound haddii ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Paul Pogba, sida Manchester United laga soo xigtay iyo The Mirror. Arsenal waxay diyaar u inay dhegeystaan dalab kasta oo ku aadan weeraryahankooda Pierre Emerick Aubameyang, laakiin 30 jirkan looma ogolaan doono Manchester United ama Liverpool midkood inuu ku biiro, sida 90 Minute ay soo daabacday. Weeraryahanka Ivory Coast Wilfried Zaha ayaa kooxdiisa Crystal Palace wuxuu weydiistay inuu isaga tago. Naadiga Eaglesna 26 jirkan waxay ku doonayaan 80 milyan oo euros, 80 milyan oo pound, sida The Mirror ay soo daabacday. Chelsea ayaa qorsheynaysa maalinta Isniinta inay ku dhawaaqdo tababaraheeda cusub Frank Lampard si uu kooxda u bilaabay xilliga pre-seasonka ama ciyaaraha saaxiibtinimo tababarka ku aadan, The Sun ayaa soo daabacday. Sidoo kale Lampard waxaa la rajeynaya inuu soo gaaro London si dabcan uu noqdo tababaraha koowaad ee kooxda Chelsea, laakiin kooxda Derby County ayaa u waceen macalinkan, waxay dhaheen imaw, shaqadaadana qabso ilaa ay kooxda Chelsea ka heshiiska la gaaraystaan. Waxay ka dhigan tahay marka Lampard xaalad walaac inuu ku jiro, shaqada Derby County waa inuu ku laabtaa kahor inta uusan Chelsea aadin. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kalsooni xoogan ku qabtay inay soo qaadan karto 21 jirka Newcastle Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara lagu magacaabo Sean Longstaff iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka Lisbon ee Portugal qadka dhexe kaga ciyaara Bruno Fernandes, 24 jira, sida Evening Standard ay qoreyso. Waxaa la ogaaday Christian Eriksen Spurs qadka dhexe kaga dheelay qoyskiisa inay haatan guri ka raadsanayaan magaalada Madrid. Tani waxay muujinayaan 27 jirkan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaagan, sida Times ay qoreyso. Si ayaa ku amartay kooxda Atletico Madrid inay bixiyaan 50 milyan oo pound si ay heshiiska Alvaro Morata joogto kaga dhigaan. Haddii kale 26 jirkan waxaa lagu amray dib inuu ugu soo laabtay galbeedka London, sida Telegraph ay qortay. Macalinka Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino wuxuu u sheegay gudoomiye Daniel Levy inay waajib tahay ama ay muhiim tahay xagaagan kooxda inay qarashaad bixiso haddii la doonaya inay xilli ciyaareedka dambe horyaalka u tartamaan tartamada kala duwan, sida The Sun ay soo daabacday. Gareth Bale ayaa kooxda Real Madrid baaqi ku ahaan doona kadib markii uu waayay koox iibsatay 29 jirkan, sida The Mirror ay soo daabacday. Si lamida Waleskan waxay isla hadleen macalin Zinedine Zidane, wuxuuna imaan doonaa tababarka kooxda si uu ciyaaraha saaxiibtinimo kaga qayb qaato. Safarka Madrid aadaysana qayb uu ka noqon doona maadaama la waayay xal mustaqbalkiisa ciyaareed, sida Cadena SER iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Kabtankii hore xulka Ingiriiska Wayne Rooney ayaa wuxuu rabaa haatan shaqo macalinimo inuu barto, sidaa darteed wuxuu dabcan heshiis la gaarayaa ama uu la shaqeyn doonaa tababarihii la taliyihii hore ee Guardiola, ninka lagu magacaabo Domenico Torrente, oo haatan ah dabcan team managerka ama chiefka ugu sarreeya ee kooxda New York City loo yaqaano. Rooneyna wuxuu u arkaa la shaqeynta ninka lagu magacaabo Domenico Torrente inuu wax badan ka faa'iidi doono, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale waxaa la sheegay kulan inuu dhex maray kooxaha Real Madrid, Atletico Madrid saraakiishooda, waxaana laga wada hadlay sidii Antoine Griezmann uu garoonka Real Madrid ku aadi lahaa 28 jirkan, shabakada L'Equipe ayaa soo daabacday. Barcelona ayaa dabcan isku dayeysa ama ka fikiraysa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Ianis Hagi oo 20 jira. Waxaa dhalay haliyay Gheorghe Hagi hore Barcelona ugu soo ciyaaray. Wiilkan labada xilli ciyaareed ugu dambeysay uu ka tirsanaa kooxda FC Fortuna wuxuu sameeyey 45 kulan ayuu ciyaaray, 16 gool lagu dhaliyay. Haatan tartanka qaramada Yurub 21 jirada ay wacdaro ka dhigay xulkiisa Romania semifinalaha ay ku hareen, sida One Football ay soo daabacday. Arsenal, West Ham iyo Crystal Palace ayaa dhammaantood ku fikirayaan dalab rasmi inay ka gudbiyaan daafaca lagu magacaabo Gary Cahill, kaasi oo qandaraaskiisa Chelsea soo idlaaday, waa 33 jir, sida ay 90 Minutes soo daabacday. Liverpool ay heshiis la gaartay kooxda Sporting Lisbon, waxayna ka iibiyeen wiilkooda Rafael Camacho oo 19 jir ah, 7 milyan oo pound ayay ka siinayaan, sida Evening Standard ay soo daabacday. Radamel Falcao oo Colombian weerar ka ciyaar 33 jir wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga lagu magacaabo Miami oo uu iska leeyahay David Beckham, maadaama qandaraaskiisii kooxda AS Monaco uu soo idlaa, sida The Sun ay soo daabacday. Aston Villa ayaa dalab ka gudbisay ciyaaryahanka Southampton u ciyaaray 23 jirka ee lagu magacaabo Matt Targett, sida Express ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta West Brom macalinkeeda cusub Slaven Bilic ayaa doonayo ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta West Ham iskala shaqeyn jira, ninka lagu magacaabo Julian Dick, inuu kooxda kula soo biiro ama uu noqdo tababaraha labaad, sida Express ay soo daabacday. Kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanadii ugu muhiimsanaa ee jaraa'idada Ingiriiska qorayaan, annagana idiin soo koobnay. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada Isbaanishka ciwaanada ay sameynayaan, wargeeska Marca waxaa qaatay coverka ugu weyn ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxaa la leeyahay Madrid waxay dejiyeen road map ama hanaan ay ku keenayaan Mbappe. Qorshaha Madridna wuxuu yahay 12-ka bilood nagu soo foolla wax kasta oo ku baxaya iyo qarash kasta iyo fikrad kasto Kylian Mbappe lagu keeni doono kooxda inay hirgelin doonto. AS haddaan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay iska hor keeneen wejiga sawirka idin sawiran afarta weeraryahan ee Barcelona lasoo shirtagi doonto iyo afarta weeraryahan ee kooxda Real Madrid lasoo shirtagaysa. Real Madrid waaba haystaan markii loo fiiriyo Luka Jovic iyo Hazard rasmi u joogaan kooxda, Vinicius Junior iyo sidoo kale Benzema hore u joogaan. Dhanka Markaan fiirino, waa dream, waa riyo markii loo fiiriyo oo laakiin run noqon doonto. Messi iyo waa joogaan Suarez, Griezmann toddobaadkan lagu dhawaaqaya, Neymarna wadada ayuu kusoo jiraa. Marka waxaa laleeyahay the goal battle, waxaa dhici doona dagaalkii dhanka goolasha. Waxaa la sheegay afareyda weerarka ee Madrid 82 gool ayay dhaliyaan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday dhammaan tartamada kala duwan, halka afareyda weerarka ee Barcelona la imaan doontana 120 gool ila shan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaatay. Wadar ahaan marka afartan weerar 200 oo gool ayay ku lug yeesheen xilli ciyaareedkii hore. Marka waxay noqon doontaa the battle of goal ama dagaalkii goolasha dhici doona La Liga Spain xilli ciyaareedka dambe, waa haddii Barcelona Neymar iyo Griezmann ay keento. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi usoo qaateen daafaca garabka bidix ee Brazilianka ee lagu magacaabo Lodi. Shabakada Sport maxay ciwaano sameynaysaa? Sport waxay leeyihiin Griezmann waqtigiisii heshiiska oo dabcan qandaraaska lagu jebin karo 1da July ku egyahay. Kabacdi waxay rabaan Barcelona inay Atletico Madrid wadahadal la furaan. Negotiationkan waxaa qayb ka noqon kara Barcelona waxay rabaan lacagahaas inay installment u bixiyaan 120-ka milyan oo qayb kamida baxshaan, qayb kalena gadaal ka dhiibaan, halka Atletico Madrid ay rabaan heshiiskan qayb inuu ka noqdo Nelson Semedo. Dhinaca kaleeto waxay leeyihiin Messi Argentina waxay soo gaareen samafinaalaha Copa America. Sidoo kale waxay leeyihiin Paris Saint Germain waxay diyaar u tahay qiimaha ay ku doonayso Neymar Junior hoos inay u yareyso. Xitaa Paris waxay aqbali doontaa qiimo ka hooseeya midkii ayaga kusoo iibsadeen oo ahaa 220 milyan oo euro. Tani waxay caddeyn u tahay marka in Paris ay diyaar u tahay si kastaba ahaata Neymar inay ka takhalusto. Markaanaan eegno jaraa'idada Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan, Corriere dello Sport haddii aan soo qaadano, waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Roma shaqaan caadi ahayn wadaa, sababtoo Leonardo Spinazzola way gacantii kusoo dhigan Juventus ay kasoo qaateen. Sidoo kale Inter Milan waxay ku garaaceen saxiixa Nicola Barella oo Cagliari ka tirsan. Barella waxay ku qaadanayaan kooxda Roma 35 milyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa kooxda Cagliari la siinayaa ciyaartooyda ay kamid yihiin ama ciyaaryahanka uu kamid yahay Defrel ayaa qaybka heshiiskan, waana mid farxad gelisay kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Sidoo kale Nicola Barella wuxuu jeclaa inuu Inter ku biiro, laakiin wuxuu tanaasul u sameeyey danta ugu jirta kooxda Cagliari. Cagliari waxaa dan ugu jirtaa 35 milyan oo euro iyo Defrel inay Roma ka qaataan. Haddii agaasimaha kooxda Inter Milan Morata uu soo rogaal celiyana, markaas waa lala hadli doona, laakiin hadda waxaa le almost Cagliari heshiis ayay la gaareen Roma, Nicola Barella waa heshiis ayay la gaareen Cagliari Roma, Nicola Barella caasimadu ka howlgeli doonaa. Dhinaca kale waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta ee Roma waxay heshiiyeen Juventus, waxayna ku heshiiyeen Leonardo Spinazzola inay kasoo qaataan, ayagana waxay ku wareejinayaan Luca Pellegrini. Heshiiskaasna almost dhan ayay leeyihin Corriere dello Sport. Waxay kaloo soo qaateen official ah Sensi, si rasmi Inter Milan gacanta ugu dhigeen. Waxaa ku xiga oo imaanaya Edin Dzeko, waxaa ku xigi doona Romelu Lukaku. Kuwaasna waa ciyaartooyda Inter Milan ay ku guuleysay saxiixdooda. AC Milan waa la ganaxay gebi ahaan tartamada Yurub laga saaray. Waxaa arrinkan ku qosla oo ku farxay Fonseca, macalinka cusub ee Roma, maadaama Roma ay ka baaqdeen inay isreeb ciyaaraan oo ay si toos guruubyada u tagaan Europa League. Sidoo kaleeta kooxda Torino ayaa dabcan booska Milan gashay oo waxay ka bilaabi doonaan isreebka Europa League inay ciyaari doonaan. Tababaraha kooxda Fiorentina Montella wuxuu telefoon kala hadlay De Rossi oo dhowaan kooxda Roma macsalaameeyey, wuxuuna rabaa inuu kooxda Fiorentina geeyo. Maamulka Fiorentina arrinkaana way soo dhaweeyeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Talyaaniga dhan caawa waxay taageersan yihiin gabdhahooda, maadaama ay la ciyaarayaan gabdhaha tartanka qaramada Yurub ku guuleysteen ee Holland. Kulan aad iyo aad u xiiso badan, Azzurri oo dhanna waa la daawan doonaa kulanka galabta dhici doono. Sidoo kale haddii ay badiyaan samafinaalaha u gudbayaan. Sidoo kalena waxay xaqiijinayaan xagaaga dambe inay ciyaari doonaan tartanka Olombikada adduunka ee dabcan martigelin doonaan Tokyo, Japan lagu qaban doono. Tuttosport maxay ciwaano sameynaya haddii aan firino? Marcelo Lippi, macalinkii hore Juventus xulka Italy, ayaa si gaar u wareysteen. Lippi wuxuu ka hadlay De Ligt. Wuxuu yidhahday Juventus haddii ciyaaryahankan gacanta ku dhigaan, waxay gacanta ku dhigeen hogaamiye dhab ah oo tayadiis dhammaystirantahay. Wuxuu yidhahday Marcelo Lippi, intaan kubadda cagta kusoo jiray waxaan soo arkuu yidhahday Nesta, Baresi, Maldini, Ferrara, Cannavaro, Materazzi, dhammaan waxay ahaan yidhahda difaacyo great defenders ah, laakiin wuxuu yidhahday kani wuu ka duwan yahay De Ligt, sababtoo asigoo 19 jire ayuu wuxuu noqdo daafac Yurub oo dhan ka dhex muuqdo. Marka wuxuu dhahay mustaqbalkiisa waa nin aada u fiican, Juventusna waxay helayaan daaficii dhabta ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddaan fiirin Roma, qodobada laga soo qaadanayo waxaa kamid Leonardo Spinazzola oo Roma ku biira. Wuxuu dhahay Roma mar horaan doortay, wuxuu dhahay haatana diyaar in Roma inaan ku biiro. Luca Pellegrini asagana dhanka Bianconeri ayuu imaanaya. Sidoo kale waxay leeyihin Euro Torino ayay leeyihin, Torino oo Yurub kusoo laabatay, maadaama maxkamadda UEFA go-aankii qaadatay Milan ay ku racdaysay ee Torino faa'iidada tahay, Torino ayaa Europa League ciyaari doonto. Kuwaas waxay ahayn qodobadii ugu muhiimsanaa Tuttosport ay soo koobayaan. Si lamid waxay leeyihin Milan maamulkeeda qorshe xoogan ee wadaan Maldini iyo sidoo kaleeto iyo maamulka kaleeto, kadib markii gacanta kusoo dhigaan Theo Hernandez, wiilka garabka bidix kaga ciyaaro Real Madrid. Tababara Giampaolo saxiixiisa koowaad ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxay leeyihin gabdhaha Talyaaniga inaan riyoono farxano ayay sabab u yihiin, maantana waan taageeri doonaa rubac dhamaadka kulanka ay la ciyaarayaan Holland. Haddii ay badiyaan dabcan waxay u gudbi doonaan nus dhamaad.
Inter waxay ku guuleysteen Sensi ayay leeyihiin, laakiin Antonio Conte weli wuxuu ka xanaaqsan yahay Icardi iyo Radja Nainggolan weli inaan mustaqbalkooda meel u dhicin. Contena wuxuu rabaa bishan June inta aysan dhammaan labadan albaabka inuu ka diro, laakiin hadda wuxuu ku qasban yahay inay pre-seasonkiisa qayb ka noqdaan ciyaaraha saaxiibtinimo iyo qorshaha uu degi doono xagaaga dambe. Inkastoo uusan rabin, haddana weli kooxa iibsadaa la-yahay. Guud ahaana barnaamijkeeni maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub, maanta ciyaaraha maxaa ka jiro, intaasaan kusoo idinaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Asalaamu calaykum.